Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa eedeymo ka difaacay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo dhowaan u soo jeediyeen siyaasiyiinta kale ah Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta marka hore taariikhda guurtidaan ka sheekaynaya. Guurtidu waa tii nabadda dhalisay, Ilaahay baa dhaliyey, waa tii dhalisay, waa tii dalka mar walba markuu meel khatara tagaba waa nimankii, waa tii mar walba u guntanaysay. Waxa weeyaan dagaaladii sokeeye guurtidu waxay tii xabadda dhexdhaacaysay ee xabadaha lagu ridayey ee goyaasha iyadu xabadu ku dhaceen ee calanka nabadda ilaalinaysay. Guurtidu taariikhdeedu waa mid aan laga sheekayn karin. Dalka waata isku haysa. Waxa weeye dowlad markay wax meel walba ay xumaato, had iyo jeeraale guurtidu waata wax kordhisa, wakhtigeeda iyo saacaddeeda madaxweynaha u kordhisa, golayaasha u kordhisa, saacadba showga socda ayay ka shaqaysaa oo caqligeedu iyo fikirkeedu uu ka shaqeeya. Guurtidu waa nabad iyo caano. Labadiinaa siyaasi waxaan u haystaa inaydaan guurtida waxba aydaan ku ogeyn oo aa kursi doonaysaan. Waxa weeye Axmedow, Xamar baad qabatoo nin guurguurtaan tahay, waa adigii Xamar qabtay. Markaad Xamar qabatay waa adigii gidaarka ka soo go'ay, waa adigii noo yimi. Somaliland nasex kuma haysee, waanu kaa xishoonayna, qarankaa kaa xishoonaya. Waa adigii hooyadaa oo dhimatay Etoobiya dib uga noqday. Guurtidu waa tii nabadgelyada kuugu soo tagtay, cafiska kuu fidisay ee kale kaale cafiska kuu fidisay guurtidu ee aad ku soo gashay hooyadaa meydkeedii kaa waadigii jooga. Guurtidu cayb ma laha, waktigooduna waa uu wanaagsan yihi. Maxamuud Xaasho, waxaan kuu sheegayaa Maxamuud Xaasho, adigana adigii 15 sannadood bay joogeen wakiiladu, ooyankoodii baa codeeyey. 15-kaa sannadoodba dowladdaad ku dhex jirtay, maalinba marxalad baad joogtay, maalinba marxaladbaa loogu kordhiyayay, taymkeedaa soconayay iyo waxaa. Ma ninkaagii caynkaa ahaa ee ogaa dowladda ogaa ee wakhtiga dhacaya ogeyd ee aad leedahay ku caayo 15 cashay, 15 sannadood bay joogeen, eedayankoodii baa codeeyey, maahe wakhtigoodii iyo saacaddoodii bay codeeyey ayaa ka tegey. Waxa weeyaan maantana waata loo dareeray doorashada, sidaasay ku ekaatay. Waktigii hore la kordhiyayey ee 15-ka sannadood ahaana maalinba tayb bay joogtay, maalinba marxalad bay joogtay. Waad ogtahay, maxaa tira ina tiraysa haysina tiri. Kow, guurtidaa timi oo aad tiraahdo waa dhaxal. Waar guurtidu maxaa dhaxalkeeda xaggee hadday dhaxal tahay? Waxa weeye reerkaa dee ninka soo doorta, hadduu inankiisa keenayo iyo hadduu mid kale keenayaba, inankaa waxa keena sharci baa u oggolaaday dadkooda. Maxamed Xaashow, mar labaad oo dambe haddaan ka maqlo guurtida sheekadeeda iyo waa dhaxal iyo in dooray joogeen, de waxa ku qabsadaa aduunba og. Wallaahi godkaagu biyo kugu geli doono. Waxaad had iyo jeeraale sheegtaa inaad had iyo jeeraale madaxweynaha aad farta ku biiqdo, fartan wallaahi kugu fiiqi doona.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.